Wararka ka imanaya gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya beeraleyda degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ay ka cabanayaan ayax tiro badan, islamarkaana xoog loo maalmihii ugu dambeeyey ku habsaday beeraleyda degmada Ceerigaabo, iyo weliba sidoo kale cadad badan oo la sheegay inuu yahay kii ugu tirada badnaa ee ku habsada beeraleyda gobolka Sanaag ayaa waxyeelo badan u geystay beeraleyda gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale dhul daaqsimeedka, sidoo kale dhulka ay xooluhu daaqaan. Beeraleyda ayaa ugu baaqay wasaaradda beeraha Somaliland inay gurmad degdega la soo gaadho. Beeraleyda ayaa sida iskooda waxay ula dagaalamayaan ayaxa, iyagoona adeegsanaya farsamo dhaqameed ay ka mid tahay in ay maro u adeegsadaan si ay ayaxa u kiciyaan markuu beeraha iyo dhirta ku habsado, biro la tumayo iyo weliba sidoo kale qiiqa ay gubayaan, mararka qaar shaagag, dhir iyo wax qiiq iyo qaab kicinaya oo beeraleydu ay tahay farsamada keliya ay kula tacaalayaan sidii ayaxan ay uga badbaadin lahaayeen dalagaadka beerahooda ka soo baxa. Beeraleyda Soomaalida iyo dhulka Soomaalida waxaa muddooyinka ugu dambeeyey tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2019 waxaa Soomaaliya kusoo badanayay ayaxa xoogga leh ee wakhtiga saameynta ku yeeshay beeraleyda dhuldaaqsimeedka xooluhu ay daaqaan.
Beeri waa aragtaan, dadkii maxaysatada ahaa beerahoodii iyo wixii yar ay ku noolaayeen maanta waa u jeedaan, sawirka waa aragtaan. Wasaaraddii meeday? War wasaaraddii meeday?
Ilaa shalay wuu nagu qabsadee bahalkii ayaxaa la odhan jiray. Saracii aan beeray xabad kama hayno, wax gurmadaana ma hayno. Dowladda waxaannu ka codsanaynaa inay gurmad degdega noo soo dirto. Cir iyo dhul buu naga soo weeraray.
Waxaanu ka cabanaynaa oo aanu ka aad iyo aad uga cabanaynaa ayaxana saameeyey ee beeri wixii lagu beerayba cunaya oo dhirweyntii cunaya. Wax dowladda aanu ka qabno oo maxay tahay ay noo qabataana ma jirto.
Sheegaynaa wasiirka beeraha ina Muumin Seed, waad aragtaa ayaxii beeruhu siduu ku yahay. Ilaa shalay 12-kii waa fadhiyey, dadkii iyona waa isla dhinteen beeri. Wasiirku waa tuu golaha guurtida ama golaha baarlamaanka hortooda ka lahaa Ceergaabo beera ma leh. Wasiir, indhahaagaa kuu macallin oo ku qudaro qaado beerihii. Waad aragtaa lix ilaa ka lix ma jiro, dadkii iyo beerihiina waa isla dhinteen.
Wax allaale wixii aanu beeray oo aanu si beeralaydu shubeen, wax allaale wuxuu kaga tegey ma leh, waana iyax aad iyo aad u fara badan.
Wasiirka beeraha waxaan
7 cashaa waxaa dalka haystay degmadan Ceergaabo ayax. Xaaladdiina waxay taagan tahay halkii ugu dambaysay. Khudrad waa laga qustay, wax walba waa laastay. Iminka wuxuu geedweyntii ayaanu xabad kaga tegin. Waa la yidhi dalka waxaa jira wasaarad beereed. Si walba loogu soo qayliyey, way ka dhagalaadahay, way dhagahayna ka xidhatay. Nasiib darro, lix gaari baa maalin yimi, dalxiis bay ahaayeen. Wax allaala wax shaqa ay qabteen ma jiro. Wasiirka beeruhu wax looga yidhi guurtida, wuxuu yidhi Sanaag beeraba ma leh. Waxaan leenahay madaxweynaha, haddii uu meel gooniya u yahay dee wasiir ha naloo sheego. Waanaan u qaylinayn, waanaan isku hadlaynayn, waanaan wax. Nasiib darro weyn baa jirta. Guurtidaa u yeedhay, wuxuu yidhi Sanaag beeraba ma leh. Sanaagna madaxweyne waxaa taqaanaa 50% waa beeraley.
Hadday beero lahayd iyo hadday geeda lahaydba wixii ay ku tabcayeen waa dhammeeyey. Waxaannu baaq dheer iyo baaq sareba u diraynaa ciddan ku shuqulle ee siiba wasaaradda beeraha iyo xukuumadda Somaliland. Haddeerna magaalada dhexdeedii waa kan soo galay, 200 kilomitiroo iskuweera buu wareegaya oo meel walba dadweyne
waxaa qabsaday kii.
Gobolada Soomaalidu degtay qaybahooda kala duwan ayaa laga cabanayaa ayaxan tirada badan, iyadoona ayaxan waqti muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay saameynta xoogga leh oo u geysanayo beeraleyda iyo weliba dhuldaaqsimeedka. Waana aafooyinka wakhtiga kusoo biiray dhulka Soomaalida. Mashaariic laga fuliyey gobolada Somaliland, Puntland iyo weliba koonfurta Soomaaliya ayaa lagula dagaalamaya ayaxa, balse waxaa weli muuqata xoogga iyo weliba saameynta ayaxu uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya. Welina ma jirto guul laga gaadhay la dagaalanka ayaxa, iyadoona hadda ay tahay waxa kacday koronkorada ama dhasha ayaxuu ka tegay oo hadda xoogaysatay oo dilaacday. Waana mid hoos u dhigaysa islamarkaana wiiqasta awoodda beeraleyda iyo niyadda iyo weliba rajada ay ka lahaayeen wax soo saarkooda dalagaadka kala duwan. Sidoo kale noocyada ay xooluhu daaqaan ee daaqa ayaa uu gebi ahaanba uu ayaxani ku habsaday, isagoona gebi ahaanba dhameeyey islamarkaana xaalufiyey goobaha uu ku habsaday.